Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadaanu ku soo qaadan doona waxaa ka mid ah dowladda federaalka Itoobiya oo si deg dega uga jawaabtay daadaansiga dowladda Masar. Dalka Finlandna waxaa lagu waayey 160 qof oo ka mid ahaa dad dhowaan magangelyo weydiistay dowladdaasi. Wasaaradda caafimaadka ee Qasana waxa ay xaqiijisay inay ku dhinteen duqeymahaasi ilaa 25,000 oo qof marka laga soo bilaabo bishii Oktoobar ee sanadkii hore. Daawadaal, qodobadaas waxay ka mid yihiin wararkayga xilligana. Ku soo dhowaada kuwaas iyo kuwa kaloo faahfaahsan. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa si deg dega uga jawaabtay hadal hanjabaad ah oo ka soo yeedhay madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi. Madaxweynaha Masar oo la kulmay dhiggiisa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho ku tegay Qaahira ayaa sheegay in Masar ay difaacayso Soomaaliya oo ka mid ah ururka Jaamacadda Carabta, kaasoo axdigiisu dhigayo in la garab istaago dalka xubinta ka Jaamacadda Carabta haddii dowlad kale soo fargeliso. Hadalkan oo ku socda dowladda Itoobiya oo heshiis ay ku aqoonsanayso Somaliland saxeexday ayaa si adag uga jawaabtay hadalka ka soo yeedhay madaxweynaha dalkaasi Cabdifataax Siisi, waxayna sheegtay in dowlado aan Soomaaliya waxba tarin xilligii ay u baahnaayeen ay maanta iska dhigayaan saaxiib dhab ah oo Soomaaliya leedahay, laakiin taasi ay u samaynayaan cadaawadda ay u qabaan Itoobiya darteed. La taliyaha amniga qaranka ee ra-iisul wasaaraha dalkaasi Ambasador Ridwaan Xuseen oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in Soomaaliya iyo Itoobiya aanay kala maarmaynin, laakiin dowladaha maanta garabka saaraya ay yihiin cadowga Itoobiya. Ridwaan oo toos ula hadlaya Soomaaliya ayaa yidhi: "Xidhiidhka inaga dhexeeya ayaa ka xoog badan wax kasta. Masiirkeennu waa isku mid oo waa uu isku xidhan yahay, mana kala maaranno," ayuu yidhi. Ambasador Ridwaan Xuseen wuxuu difaacay heshiiska aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. "Heshiiskiiska faradka ahaa ee aanu la saxeexanay Somaliland waa heshiis iskaashi iyo waxwadaqabsi ah, kaasoo Itoobiya u sahlaya inay hesho badda dhinaca ganacsiga. Ma aha ku darsiga ama qaadashada madaxbannaanida dhulka dowlad kasta," ayuu yidhi. Waxaanu intaasi ku daray oo uu si adag uga jawaabay Masar oo aanu diblomaasiyad ahaan magaceeda xusin. Iyadoo xaqiiqadu sidaasi tahay, haddana jilayaasha qaarkood oo aan taageero badan siin Soomaaliya xilliga ay aadka ugu baahnaayeen ayaa isku dayaya inay isu muujiyaan inay yihiin saaxiibo dhab ah, laakiin waxaa cad in waxa ku kalifaya aanay ahayn udanaynta Soomaaliya, balse ay tahay cadaawadda ay u qabaan Itoobiya, ayuu hadalkiisa ku daray. Marka laga yimaado taageerada Masar u ballan qaaday Soomaaliya, dowladaha Masar iyo Itoobiya ayaa isku haya biyo-xidheenka Itoobiya ka duldhistay webiga Niil oo inta badan dadka reer Masar ay ku tiirsan yihiin biyihiisa. Masar ayaa aaminsan in biyo-xidheenku hoos u dhigayo qulqulka biyaha webiga ee gaadha dhulkeeda, taasaana keentay khilaafka aan weli la xallin ee Qaahira iyo Addis Ababa. Itoobiya oo 12 sano dhisaysay biyo-xidheenka muranku ka taagan yahay oo ku kacay 4 bilyan oo doolarka Maraykanka ah ayay doonaysaa inay ka dhaliso koronto ku fillaata dadkeeda una iibgeyso dalalka deriska ah. Hase yeeshee, Masar oo diidan ayaa Soomaaliya u adeegsanaysa waddo ay marto Itoobiya si haddii xaaladdu faraha ka baxdo ay saldhigyo ciidan oga samaysato Soomaaliya oo xuduud leh Itoobiya. Ilaa 160 qof oo sanadkii hore xadka bari ee dalka Finland iska dhiibay magangelyana ka codsaday dalkaasi ayaa tan iyo markaasi laga waayey xarumaha lagu hayo muhaajiriinta, xilli ay sii badanayaan dadka magangelyadoonka ah ee Finland ka soo gelaya dhinaca Ruushka, sida ay sheegtay hay-adda socdaalka ee Finland. Finland ayaa dhammaadkii sanadkii hore xidhay xuduudka bari ee ay la wadaagto dalka Ruushka, iyadoo ay sii kordhayaan tirada dadka ka imanaya dalalka ay ka mid yihiin Suuriya iyo Soomaaliya. Waxa ay ku eedeysay Moscow inay soo garootiga ku soo daadinayso xuduudka Finland, taasi oo Kremlinka Ruushka looga arrimiyaa uu beeniyey. Hay-adda socdaalka ee Migri ee dalka Finland ayaa sheegtay in 1323 qof ay codsi magangelyo ah dalbadeen. Hay-adda socdaalka ee Migri ayaa sheegtay in 1323 qof ay codsi magangelyo ka dalbadeen xadka bari ee dalkaasi intii u dhexaysay bilihii Agost iyo Disembar ee sanadkii hore. Qiyaastii 900 oo ka mid ahaa ay soo galeen bishii Noofembar, halka ilaa 300 oo kale ay yimaadeen bishii Disembar. Ilaa 160 qof.
Oo dadkaasi ka mid ah ayaa hadda laga waayey xarumaha soo dhoweynta, iyadoo aan intooda badan la garanayn meel ay jaan iyo cilib dhigeen, sida uu wakaaladda wararka Reuters u sheegay agaasimaha waaxda magangelyada ee Migri, Antti Lehtonen. 18 qof oo ka mid ah dadkaasi ayaa iska dhiibay dalalka kale ee reer Yurub oo ay ka mid yihiin Netherlands, Belgium, Norway, Sweden, Faransiiska, Jarmalka iyo Switzerland. Dabcan waa suurtagal in 160-ka qof ee kalena ay waddanka ka gudbeen, laakiin weli ma jirto dal kale oo magangelyo ay weydiisteen, ayuu yidhi Lehtonen. Qof kasta oo magangelyo doon ah ee yimaada dalka Finland ayaa faraha laga qaada iyadoo la gelinayo barnaamijka loo yaqaano e-document system, oo ah meesha lagu kaydiyo xogta faraha ee ay wadaagaan dalalka Yurub, sida uu sheegay agaasimaha xaruntaasi. Sida ay qabaan xeerarka Midowga Yurub, dalka ka tirsan Midowga Yurub ee uu qofku soo galootiga ahi marka koowaad iska dhiibo ayaa mas'uul ka ah codsiga magangelyadiisa. Horraantii bishan, Finland waxay kordhisay muddada ay xidhayso xadka ay la wadaagto Ruushka oo hadda ku eg 11-ka bisha dambe ee Februari, iyadoo sheegtay inay u badan tahay in qulqulka soo galootiga magangelyadoonka ahi ay dib u bilaabman doonaan haddii xadka la furo. Wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa sheegtay in tirada dhimashada ay kor u dhaaftay 25,000 oo qof, iyadoo Israa'iil ay kordhisay weerarada deegaanada koonfureed iyo duqeymaha waqooyiga. Duqeymaha aan kala joogsiga lahayn ee Israa'iil iyo weerarka dhulka ayaa lagu dilay ugu yaraan 25,105 qof oo u badan haween iyo carruur, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka u qaabilsan maamulka Xamaas. Xamaas ayaa sidoo kale gacanta ku dhigtay ilaa 250 lahaystayaal ah intii lagu jiray weerarkii Oktoobar 7-deedii ee sanadkii hore. Israa'iil ayaa sheegtay in ku dhowaad 132 dadkaas Israa'iil ayaa sheegtay in ku dhowaad 132-ka dadkaas ee la haysto ay ku aadhsan yihiin Qasa, halka ugu yaraan 27 ka mid ah la rumaysan yahay inay ku dhinteen duqaymaha Israa'iil ka wado dhulkaasi. Hay'adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga Falastiin Hay'adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga Falastiin ayaa sheegtay in ilaa 1.7 milyan oo qof ay ku barakaceen Qasa, iyadoo ilaa 1 milyan ay buuxdhaafiyeen deegaanka Rafax. Hay'adda Qaramada Midoobey ayaa ka digtay in gargaar wanaagsan oo deg dega loo baahan yahay, maadaama dadka barakacay ay macaluul iyo cudurro qarka u saaran yihiin. Daawadal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararka xilligan Arabsiyo News. Intaynu wararka war lamid kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.